Munaasabadan ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna booqasho ku joogay wadankani Holland. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa intii munaasabadan ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne kala duwan oo Soomaaliyeed, islamarkaasna waxa ay kula dardaarmeen xildhibaanku in wax laga qabto xureynta deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku harsan yihiin. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay hadda ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan islamarkaasna ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Wuxuuna kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub iyo weliba qurbaha inay ka qayb qaataan arrintaasi oo ay wax walbo ugu qayb qaataan si dalka loo nabadeeyo.
Ayagana dowladda hadda halka sano jirta howlihii ugu badnaay ay qabatay ama ku dadaalaysay in ayagaas ciribtir ayay ahayd, ayadoo ay wehelinaysay kacdoon shacab oo ka bilowday Hiiraan ilaa haddana socda. Dagaalkii su-aalo badan iyago laga weydiiyey, su-aashaas marka waxaan ka jawaabay, dagaalka horta ma istaagin, waa socdaa. Wuxuu markay dagaal yihiin raggaa wax kaa dhaxeeya maahe, wax adugu aad maamusho maalin meesha hadaad geynaysa maaha. Maalina waa guulaysanaya, maalina waa laga guulaysana. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in ay guulihii inta badan la gaaray, inta badan la dhamaystira. Su-aasha kow yaro Ceelbuur iyo Galhareer iyo qofku kaama xigtee adoo kow yaro inta la qabay baa iska joogto hala xoreynaa ku tahay hadda adiga.
Aad u qiimaha badan leh, geesi Soomaaliyeed, xildhibaan afka xildhibaan laga wada yahay, waxaa waaye halyay qaran oo Soomaaliyeed. Maalintay xuntahay waa la is yaqaanaa, owli allay tolmeela markay tagto waa ninkii hoggaamin jiray. Marka annagoo sharafka iyo maamuuska iyo cisaha uu leeyahay ku soo dhawaynaynaa, mudane xildhibaan, soo dhawow.
Aniga idala hadlaayo, anigoo jiro hal jir, aabbe hooyada Ceelbuur geeyeen. Ma filanaysid idinka maanta Ceelbuur baa aniga caano ka soo cabay. Waxaan filanayaa 30 sano kabacdi inaan Ceelbuur aadi doono. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Waxaan meel laga helayn marnaba ruux iibsan karin milgaha iyo gobonimada. Soomaali noqotay mas-uuliyadda guud mid kaloo naga dhexaysiyo adaa nagu maamulo, madaxaan kuu saarna taash.
Xildhibaan Jacfar, soo dhawow. Dadka daani ay sheegeen, laakiin maadaama aniga familkeyga deganay Howlwadaag, waxay ahayd guddoomiyaha degmada ka ahaay meesha ugu nabada badneed oo muxuu ahaayey ka gashay runtii. Kabacdina Daaniga waan ogaasimay. Walaalkay, kusoo dhawow, nin geesi ah oo halgan ah oo nin geesi ah oo laga badbadinaynin oo halgan ah oo halgamaa ah ayaa tahay.
Waa ninkii jidkii furay Xamar inta ka baxay ilaa Guriceel isku furay, geesi ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, welcome. Allah ku sharfo, garkaaga gadaashaada taaganahay, waad mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan codkayga biiriyo, maadaama xildhibaanka uusan ahayn keliya xildhibaan oo ma taqaannaa howlihii hore uga soo qabtay gobolka Banaadir uu ma taqaannaa aad uga soo dhalaalay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka dhexdiisa aad uga dhalaali doono, una ka muuqan doono xildhibaanada.
Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherlands.